Kaasaa gacani qaadi karta neefkaas.
May in case dhegeyso. Adiga haddaa gacan u qaadid something.
Haddaa kaamiradii qabo idool arkan garaacan hadduu soo aado.
Xabsi.
I don't care. Xabsi xoogal ninkii self defense sameynaya soo isoo weerar kara ani.
Waxaa ku sheegay.
Waxa xuno handicapka caan borak soo dhigay.
Dhegeyso. Haddaad dagaalan.
Kaamirada xaggaa saaranaa nin raga ani ima taaba karniyo, Ilaahay xooggaas u siiniyo. Ani aabbaha waa caawiyey, dhegeyso Cabdirasaaq, dhegeyso. Aabbaha waa caawiyey, waa soo kaxeeyey, Soomaali baa tusay. Haddoo rabo aniga nasab iyo qabiil igama wadanayo, aniga qabiil kuma soo wadin, Soomaalina waa kusoo waday. Haddoo ii imaado sharci ii keena, sharciga kula wareejinaa, booliiska kula wareejinaa.
Soo soo
Yes, lacagtaa sheegaysaa millions haddii la siina, I don't care. Ana lacag kuma raadinayn.
Saa hadday tahay. Tartiib marka isdeji.
Waa ku dilay ani soo idinka dhinaca aan boorag soo dhigay.
Oo dhegeyso.
Intaa dhammaa ma jeedid aabbahay maa nin raga u goodni jiray feero waa taqaanaa.
Dhegeyso.
War anaa dad bustaalo wata xataa tuxunta wataa darbu u qaadanaa wallahi.
Maxaa la dagaalamaya?
Wuxuu ku dagaal no wuxuu ku hadlaa ka xanaaqano.
Maxaa xanaaqaysaa?
Waxaa ku dhahay ilaa hadalaa ku dhahay sifa sharci iga qaad, waa ku dilaa oo dhawaana kaa qaada. Way duubanta xanaaqayso nin ragga idin karaa ku dila ima dhihi kari.
War maalin kasta anaga adiga dad baa halkaas sooma jooga lacagta taala. Dad baa maalin kasta lagu caaya, dad baa maalin kasta lagu afrikaan. Labada dagaalamo.
Waxaan mu herbaadiyaashaaniyo anaa aqaaniyo.
Anaa Cabdirasaaq soo inta ma joogo.
Ha.
Xoolihiis qofaa kula dagaalaya maa baxay soo.
Ani dagaal maba ribiba. Aniga waxay igu dheheen lacagaan kuu soo dirnay u doon aabbana soo kaxay. Okay aan ku dhahay. Okay, aabba hadday qaadanayaan waa ku wareejiha ilaa wiilkoo dhan hadduu imaado xataa iska daa asay qabiil u sheegaya hadduu yima xataa kuma wareejina asoo sharci wadan waddadaa ka soo qaado home maliska ku tuureen. Okay, waa ka soo ximbaara, waa ka keena Soomaaliya tu Soomaaliya u kacday. Fucking hadda may marka qabiil kusoo raadin karaan ee xoog iga wadi karaan. Aniga sharciga ha ii keenaano, wadda sharcigan joognaa, waa u qorayaa, waa ku wareejiyey booliiska iyo militariga ha wacdaano, laakiin xoogga dee wataan aniga waxay ka maqaadaan laangaabayaashan.
Ninkaan marka waa adeer.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo qaaday aad arkaysaan beryihii ugu dambeeyay asaga in badan social media waxaad arkayseen dadka oga hadlayo, in badanna falanqaynayo. Wiilkaas doodayo ama dagaalka lagu soo qaaday ama dadku la dagaalayo waa Aaba Cabdikariin familkiisii ama dadkii asaga nasab ahaan maanta ay isu sheeganayeen. Waxaa isweydiin mudan marka hadda waxay yidhahdeen nagula soo wareejiyo oo wiilka ay dagaal kusoo qabaad arkaysaan, maadaama maanta markii ugu dambeysay walaashiis lagu wareejiyey, laakiin hadda waad arkaysaan wiilkaas ayay dagaal kusoo qaadeen oo ay la dagaalsay. Asna wuxuu leeyahay ilaa ma aan meel kugu ogaado ama dadkaadi aan dowladda intaan u geeyo kugu wareejiyaan saan ay kuu damaanad ay damaanadaada qaadaan kaama tegay ayuu leeyahay. Su-aasha isweydiinta mudan oo ummadda Soomaaliyeed maanta isweydiinaysa waxay tahay, wadaadkan ciyaal waxaa la sheegay sida uu ciyaalkiisa ciyaal badan ayuu dhalay, maasha Allah, laakiin maanta wiil Soomaaliyeed oo maadaama aabihiis camal uu yahay ayaa Ilaahay usoo diray, Ilaahayna ku badbaadiyey. Markii maanta museygii inta lasoo waday ama aabihii Cabdikariin lasoo waday oo wadooyinka uu ku rafaasana laga soo waday, ummadda la tusay oo gargaar uu helay oo loo istaagay oo lacag yar loo aruuriyey, lacagta yaroo loogu aruuriyey markii wiilkii gacanta ku hayey xawaaladda ka soo qaad la dhahay, ayaa waxaa leen soo galay dadkii asaga u nasab sheeganayay ama aabbahaas, sorry, aabbahaas masaakiinka dadku ka dhashay. Horaan marka waxaa isweydiinaysaa, aabbahan sida la sheegay wakhti badan ayuu xirnaa. Waad arkaysay wiilkan markii uu soo wadeeyey muuqaalada laga soo bandhigay ama fasta lasoo duubay, xitaa muuqaalo aad daawan karta mahan. Soomaalida marka waxaad arkaysaa inay wax walbo markii oo ay dadka ay arkaan ama lasoo garqabto ama wad banaanka la keeno inay waxooda dhanbo igu sawir tahay. Waxaa la isweydiinayaa marka dadkan maanta wiilkaas la dagaalayo ama ninkaas dhalinyaro la dagaalayo xaggey jireen markuu aabbahan ku rafaadsanaa wadooyinka ama uu ku silacsanaa? Waan arkaynay muuqaalo horaan lasoo bandhigayay, xitaa muuqaalo aad inkiri karta maaha social media ku jiraan. Aabbahan maasha Allah dad badan ayuu dhalay, ciyaal badan ayuuna haystay. Away ciyaalkiisi? Away familkiisi? Away? Markii maanta wiilkan masaakiinka Ilaahay usoo diray ayaa aminkii la dhihi lahaa, walaalow waad mahadsan tahay, wax fiican oo anaka fahmi weyne ayaa samaysay, kheyr Allah ku siiyo, waad loo mahad celin lahaa, ayaa waxaa wiilka lagu soo weeraray xawaalad dadkii daawaday odaygaas masaakiinka ah, dadkii ka diirnaxay oo Daahir Calis uu ugu weyn yahay lacagtay usoo aruuriyeen xawaaladii loogu soo diray ayaa waxaa dhacday inay iska soo xaadiriyaan oo meeshiiba dagaal ay kusoo qaadaan. Waa ka xumay horta wallaahi. Ani waxaan leeyahay Aabbaha Soomaaliyeed hadda horta wiil Soomaaliyeed oo wiilkiisa camal ah ayaa Ilaahay u bixiyey oo ku dharqabtay. Hadduu wiilkan wiilkiisa camal ah ahaan lahayn, maanta saas ayuu ku dhiman lahaa. Wax dammoo ka hadla lama arkeen, wax dammoo sheegan lama arkeen. Isagoo waddooyinka isaga rafaadsan oo aad aragteen dharkuu qabay ayaa inta soo waday xabadka u garaacday, isagoo wiilashiisa ay joogaan, gabdhihiisa ay joogaan, ehelkiisa ay joogaan, ayaa wuxuu sameeyey inta soo waday ayuu dadkii baray, social media ayuu keenay. Wakaas maanta tolkiisa ayuu helay. Aniga horta wiilkaas aabbaha gacanta ku haya waxaan leeyahay, niyow, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Wax kastoo wanaag ay geysateen aad geysatayna aakhare ayaa Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Adduunka intaad joogtana waad heli doontaa, ilaan waxaa tahay waalid baari ah, waayeel masaakiin ah oo dabeesha ay ku dhacayso ama darxumo ay hayso ayaad u gargaartid. Laakiin waxaa nasiib darro ah wixii maanta in qabiil loo bedelo oo odaygii masaakiinka ninka soo caawiyey la dhaho dad isku reer ma tihiin, isku qabiil ma tihiin, annakaa kaa xigno. Waxaas in la dhaho horta waa mamnuuc. Soomaalida way kala abtirsataa, kala abtir waa, laakiin markay saaciideyn timaado ama culeys uu yimaado meelna lama kala jiro. Waa dad walaalo ah oo isla dhashay. Waad arkaysaan wiilkaas maanta isagoo isku qabiil lahayn, isku dad lahayn ayuu caawiyey. Waa Soomaali bay isleeyihin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka wiilkan, dad badan waxaan arkayay wiilkan ku dhegan oo leh lacag buu ku raadsanayaa, saan buu rabaa in muxuu ka dhici, isagoo daruufaysan oo wadad jiifo ayaa lasoo qaaday, ayaa aabbaha Soomaali wiilkan soo qaaday. Ma ahan marka markii aad aragto ruux wanaag samaynayo inaad adoo iska jiifo meel inaad soo caytanta ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye ruuxan soo waddo wanaagsan muusan qaadin, soo aabba Soomaali muusan saacideynin, inaad waa mahadsan tahay dhahdo, inaad taageerto, berrina dhiirigelin ay u noqonaysa. Kuwo kale oo kan ka daran ayaa laga yaabaa inay meelaha ku rafaadsan yihiin, sorry, ay ku xanuunsan yihiin, kuwaasna wuu keeni doonaa. Laakiin haddiiba ruuxii waddo wanaag ah sameeyo, qaado, ama ummad masaakiin ah oo rafaadsan oo wakhtiga uu ka hiliyey garab qabto, maxaad u dhahaysaan mar kaste waa ree hebel waasaan? Taasna ma fiicno. Ninkan dadka meeshaas ku iloowey, ciyaalkiisaa Canada joogo, gabadhi u dadashaa joogto, ummaddii dhanaa joogto. Horaan waxa loo arki waayey kolley ani ma fahmayo, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, cid kaste oo wanaag samaynayso ama ummadda garab qabanayso ama aabooyinka dhibaataysan, hooyooyinka dhibaataysan, wax kastoo dhibaataysan garab istaagayso, intaad dhibaatayn lahaydeen ood dhihi lahaydeen ree hebel waaye ama kansaas ood dhihi lahaydeen, dadka wanaagga sameeya hala taageero. Waxa Soomaalida meel la gaari weysay ama maanta wejiga Soomaalida ay leeda u yeelay waxaa waaye qabiil iyo qabyaalad oo meel ay gaaraysa aan la aqoonin. 30 sano ayuu hadduu wax taraya qabiil ayaad is soo ceersanayseen, wax Ilaahay untay aad kala dheefteen malahan. Hadda ninkan masaakiinka ah, wiilkaas dhalinyarada Ilaahay usoo diray caawiyey, dad baa ku haysto qabiil, ree hebel baa tahay, maxaad naga soo doontay? Kuwa maanta waxaan arkayay ku qoray Facebookyada ree hebel xitaa odayaashooda waxay noqdeen dahab. Maxaa ree hebel odayaashooda dahab noqonayaan? Oday masaakiin ah rafaadsan ayaa wiil Soomaaliyeed Ilaahay u bixiyey oo meel ka soo qaaday, ilaa maanta dadkiisa ay bannaanka soo baxaan uu dad yeesho. Horaana waddooyinka ayuu ku dhiman lahaa. Markaan waxaan leeyahay dadka fikirada noocaas ah oo liita qabo, ummadda ha fasahadinina, danihiina kale ayaa inka badan. Laakiin ma ahan nin dhalinyaro ah oo maanta waxgara wax Ilaahay waxgarasiiyey, aabbahaas u diirnaxay. Idinka dhan waad arkayseen, familkiis way ka warhayaan, ciyaalkiis way ka warhayaan, gabdhihiis way ka warhayaan, gabadha ciyaalku dhash, wax dhan way ka warhayaan inuu aabbahaas ku duruufaysnaa wadooyinka, inuu ku duruufaysnaa. Laakiin maanta wixii in weji kale loo yeelo ma ahan. Ninkaas dhalinyarada ani waxaan leeyahay, saaxiibow, waad mahadsan tahay 100%. Intan iyo in ka badanna waa kaa rajaynaynaa. Wuxuu hadda weli waad arka, aniga wuxuu yidhi lacagna ooma soo raadsanin, waxna kama rabo. Waa runtiis, shalayba ismay aqoonin, isagoo wadooyinka jiifo oo rafaadsan ayuu u diirnaxay. Maantana wakaas odaygii dad ayuu yeeshay. Intaas in ka badan ayaa lagaa rabaa inaad la imaado. Soomaali weynna way kuu mahadcelinaysaa. Inta daciifka ah ama social media ku jiro ama qalbiga ka buko ama qabyaalad ay dilootay oo wax kuu soo qorayo, ha u joojinin. Maxaa yeelay anqarara waxaa la yidhi hal luq ooma dhutiyo. Dadka waxaa ka badan inta xun, inta wanaagsan baa ka badan. Abaalkaadana Ilaahay ayaa kuu gudayo, maadaama maanta odaygaas waayeelka ah oo xitaa sida la sheegay xanuunka kansarka ah qabo saad u badbaadisay. War si kastoo aatao daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiyan. Waxaan leeyahay dadka wanaagga wado oo samafalayaasha ah hala taageero. Intaad xumaan iyo qabiil iyo dhibaato ka hadli lahayd, Intaas ayaa kuu roon, waadna mahadsantihiin.